Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan caalamka dacaladiisa. Waa barnaamijkeenii Bandhiga Somali Channel oo aad habeen kasta nooga barateen xilligan oo kale TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Daawadayaal, barnaamijkeenu caawa wuxuu ku saabsan yahay associationo Somalilanders ah, halkaas oo ay marti noogu yihiin dad aqoon-yahana oo aada u fara badan caawa. Ha yeeshee intaan ka gaari karno waa weydiinaynaa waxay noo wadaan. Waxaa garabkayga bidixda fadhida Yaasmiin Abokor. Waxaa kale oo garabkayga bidix isaguna dhinac fadhiya raalliga ahaada Cawaale Berimbir. Waxaa kale oo dhinaca midig fadhiya isaguna Siciid Cabdi Ducaale oo ah guddoomiyaha ururka Somaliland Association Diaspora. Waxaa kale oo isna garabka midigta fadhiya xidhiidhiyaha ama coordinatorka Cabdinaasir Garaad Abshir. Waxaa kale oo gadaal nagala soo geli doona isagana haddii eeba ogolaado Shucayb Daahir Yuusuf oo isaguna ka mid ah associationka. Daawadayaal, ugu horeyn waxaan idinku soo dhaweynayaa caawa igala qeyb qaadanaya barnaamijka Bandhiga Somali Channel wariyayaasha, wariyaha ka midka ah waa Cabdi Good Abees oo caawa isagu marti maahee ila present garayn doona programka, maadaama aqoon-yahano aada iyo aada u sida barnaamij wax ku ool ah oo aada u ballaadhan. Aniga iyo Cabdi ayaa idin wada daadahayn doona. Cabdi, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay. Waxaan jeclaan lahaa kolley waa sidaa idiin sheegtay, waa labada iyadunba barnaamijka haddii la yidhahdo idin daadahaynayna. Waxaana weeyaanuun waa diaspora ka samaysantay association oo bal aanu ku wareysan doono waxtarka iyo qaabka ay bal hadda wax u wadaan iyo waxtarka ay u leeyihiin bulshada reer Somaliland ee diasporaha joogta iyo kuwa gudaha jooga iyo waxa ay u sidaan bal bulshadaasi iyaga caawa inooga warrami doona.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdi. Ugu horeyn waxaan siinayaa hadalka laba mawduuc buu isugu jiraa barnaamijku caawa: waa la dagaalanka qabyaalada oo Cawaale Berimbir ah iyo Garaadka iyo Siciid iyo Yaasmiin oo Somaliland Diaspora iyaguna urur cusub. Ugu horeyn waxaan siinayaa hadalka coordinatorka associationkan, Garaadka. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Bal waxaad nooga warantaa waxqabadkiina iyo howlahan cusub ee aa hadda bilowdeen iyo waxa aa ka dabacsan tihiin iyo wuxuu bulshada u tarayo. Soo dhawow ayaan ku leeyahay, Garaad.
Waa mahadsantahay, Deeqa. Marka hore waxaan mahad halkan uga soo gudbinayaa Somali Channel sida wanaagsan ee uu uga qeyb qaato kobcinta arrimaha bulshada. Waxaa taa ii raaca, waxaa kale oo halkan aan ka salaamaya dhammaan dadka reer Somaliland, intana daawanaysa iyo intana dhegeysanaysa. Salaan kadib, anigu waxaan ahay coordinatorka ama xiriiryaha arrimaha dibadda ee ururkan cusub oo la yiraa European Association of Somaliland Diaspora. Waxqabadka iyagu, Deeqa, aada buu u ballaadhan yahay. Caawa halkan kuma soo wala koobi karo, laakiin in yar baan idinka taabanayaa. Arrimaha iyaga waxaa ugu muhiimsan sidii marka hore loo heli lahaa Somaliland oo midaysan, taasaana kobcisa marka wadanku uu yahay wadan cusub oo magaranaysaa madaxa la soo kacaya. Taasaa kobcisa dhaqanka, allahuma salli ala, dhaqaalaha iyo wixii lamid. Marka haddaan usoo noqdo ururka, ururkaygu wuxuu jiray muddo hadeerta aan aada u badnayn. Markii afar qof oo aqoon-yahana ayaanu nahay oo anigu aan u qaabilsanahay arrimaha dibadda. Markii aanu aragnay baahida weyn Wadankii taal annaga arrimaha iyagu xaggaasay u badan yihiin, arrimaha wadanka. Dadkuna dee qofku hadduu aqoon leeyahay inuu aqoontiisa uga faa'iideeyo oo uu dadkii wadankii joogo oo dee allahuma salli calaa Maxamed howlo badani hadday dhaqaalo tahay iyo haddii kaleba ay jiraan ayuun baanu iskugu nimid.
Waa sidaas.
Arrintayaduna waxa weeye waxqabad. Waxqabadkaasi markaa allahuma salli calaa caawa halkan kuma soo wada dhamayn karo, laakiin uun muhiimaddu waxa weeye Somaliland dee waa wadan hadeerto jira, allahuma salli calaa aqbalaadun baa ka dhiman, laakiin wax kaloo ka dhiman ma jirto. Taanu rabnayna waxa weeye inaanu annagu aqoontaanu leenahay intaanu ugu soo saarno wixii ama meeshii baahi ka taagan tahay, sidii baahida allahuma salli calaa Maxamed dee annagoo ka faa'iidaysanayno waqtiga iyo qurba joogtana ma garanaysa. Qurba joogtu waa hay'ad aada u ballaaran. In aanu inagoo qurba joogtii Somaliland, marka associationkan haddaan usoo noqdo waa European level. Insha Allah biidnillahi kariim waxaanu ku xidhannahay madax sare oo shirkeygii noogu horreeyey oo bisha 6deedii guriga weyn ee caanka ee la yirahdo Oxford House aanu ku qabanay. Waxaa nagala soo qeyb galay rag madaxa oo Yurub nooga yimid oo iyagu raba in ay Somaliland dhismaheeda ka qayb qaataan intay diyaarad noo soo raaceen. Dee waad garan kartaa nin madaxoo intuu diyaarad soo raacay kuu yimid oo ma garanaysaa habeen kula joogay oo ma garanaysaa. Marka waxaan kaga baxayaa ururkayagu waa urur cusub una soo istaagay kadib fikradahan fara badan ee aqoon-yahanku keenay. Waxaan qabanaa inaanu ka midho dhalin karno dhulka baahida weliba dee dadku way sii kala yara ma garanaysaa dhulka weliba waxaanu ka bilaabi doonaa waxqabadkayaga gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Insha Allah biidnaahi kariim dee wixii dambena waan iskaga iman doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdinaasir Garaad Abshir. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha ururkan European Association of Somaliland Diaspora oo uu guddoomiyaha u yahay Siciid Ducaale. Siciid, marka ugu horeysa waa ku salaamay waana kusoo dhaweynayaa. Marka u horeysa, ururkan aad adigu guddoomiyaha ka tahay, maxaa idinku kalifay inaad ururkaa samaysaan? Fikradaasi sidee bay ku timid? Halkaasi ka bilowdeen? Ma London gudaheeda, ma Yurubiyaanka kale dad idinla xidhiidhaa jiro oo ajanabiyahu aan Somaliland daris ba ahayn? Bal arrintaa nooga warbixiyada.
Deeqa, waa mahadsantahay oo dhowahay walaal. TV-ga channel tiimkoogana waan salaamayaa iyo dadka Somaliland oo dhan meel kastay joogaan gudaha iyo dibaddaba. Ururkan waxaan ku bilownay waddankan gudihiisa iyo dibaddaba, European Association of Somaliland Diaspora. Waxaan arkay kolkaan arkay aan waddankan inaan jirin moogtahay urur aan Somaliland oo diaspora aan jirin oo bulshada u baahan tahay. Ururka saasaan u abuurnay.
Runtii waxaad tihiin dad aqoon-yahana oo intay isu tageen fikraddan ay kasoo dhex baxday. Marka aad bilowdeen, waxa weeye howl ballaadhan, xafiis bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay waxqabad aad iyo aad iyo aada u weyn oo dee urur la bilaabay oo ilaa Somaliland raba inuu ku qabto maaha hawl yar. Yaa idinka caawinaya arrinkaas?
Waan mahadsantahay walaalo. Waxaa weeye naga caawinayaa rag badan baan contact la leeyahay anagu oo jooga Yurub amba Faransiiska amba Belgiumka ayaan la xiriirsanahay anigu oon contact la leeyahay. Haddii Ilahay yiraahna bogta beri dhow waxaan ka furanaa xafiiska ugu horeeyey in London. Ka kalena waxaan ka furi doonaa haddii Ilahay yiraahdaa Somaliland labaad.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii bandhiga oo bal qeybta dambe Yaasmiin iyo Cawaale Berimbir aan isu daynayo Cabdigood.
Waa iska waynu iska yar googoorsanaynaa. Idinka laftigiinu dhinac baa ka tihiin associationkan, welibana adigu waxa aad Cawaal ahaan waxa aad qabyaaladda, la dagaalanka qabyaaladda.
Absolutely.
Bal marka hore waxaad nooga warantaa la dagaalanka qabyaaladda wuxuu yahay.
Aad baan ku salaamayaa dhammaantiin, waana mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa Somali Channel, aad baan u salaamayaa organizationkan kale ee Somalilanderka ah, bulshada reer Somaliland oo dhan baan aad u salaamayaa. Organizationkani wuxuu yahay organisation ku salaysan inuu la dagaalamo qabyaaladda oo aafo qaran ah oo ummadda dhibaato badan ku haysa. Haddoo keliya kuma hayso, horena ugu soo hayn jirtay. Ood moodid biniaadamku waxay yaqaanaan waxa la yidhaha gumeysi. Gumeysigana kaynu naqaano mid la iska kiciyaa jira oo sidii dee wadamadii ka xoog weynaa Yurub ee Africa oo kala qabsaday. Marka kuwa waa iska tegeen, laakiin gumeysi aanaynu dareensanayn ayaa ummaddeena ku habsaday. Marka gumeysigaas inaan la dagaalano oo qabyaaladda aan odhan karno ayaan aan doonaynay inaanu la dagaalano, oo aan anagoo dhalinyaro u kacnay oo ma garanaysaa dad badan dadkana aanu ku dhiirigelinay in laga wacyigeliyo qabyaaladdaas.
Waayahay, bal aan kuu soo noqdo, aan u soo imaado iminkana Yaasmiin. Yaasmiin, horta kusoo dhow barnaamijka.
Waad mahadsan tahay, Cabdi.
Waxaad iiga warantaa bal qorshahan diasporahan iyo associationkan. Waxaan malaynayaa waxaad tahay adigu aad muddo aada u fara badan baad joogtay London, waxaanad kasoo qayb gashay organizationno aada u fara badan oo qaar badan wax dhalkoodii iyo midhaka dhalintoodii anigu aan markhaati ka ahaa. Xaggee wax u wadaa?
Cabdi walaal, waan ku salaamayaa horta iyo Deeqa. Waxaan kaloo aada u salaamayaa Somali Channel iyo dhammaan bulshada reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Ururkan horta waa urur cusub. Ururo hore aan kasoo shaqeeyay wuu jiraa. Bulshada waxaan u shaqeynayay adigu dhowr sannadood. Waxaan imika aan doonaynaa inaanu diaspora ahaan, Somalilander ahaan, inaanu xoogga saarno sidii aanu bal horta u midayn lahayn codka reer Somaliland ee diasporaha jooga iyo fikradooda, skillskooda, oo ay bal aanu sidii aanu bal dee aanu isugu iman lahayn, isugu tashan lahayn, wax u wada qabsan lahayn, waddankeeniina aan wada jir wax ugu tari lahayn. Ayuu horta macnihiisu yahay platform inuu noqdo bulshada reer Somaliland ee anigoo kala ah, adigoo kala ah, diasporaha degan. Waxaanu kale oo ku xidhannahay dad badan oo reer Somaliland ah oo Yurubta jooga, meel kastaba ha ka joogaane. Marka European level baanu doonaynaa in sidii aanu bal horta isugu xidhnaan lahayn, u kala faa'iidaysan lahayn, because skills baad haysataa gooniya, anigu mid baan haystaa. Skillskeeni kala jaadkaha iyo experiencekeeni iyo fikradaheeni oo dhan sidii aynu bal isugu keeni lahayn ee aynu wax uga soo dhex saari lahayn ayaan horta ururkan ay ujeedadiisu tahay. Talabaad, sidii imika in badan muddo fara badan baynu Somaliland development inaynu ka fakeraynay, oo waa wax fiican horta marka ugu horeysa in waddanka la dhiso oo bal dadka dee wax loo qabto waa muhiim. Mid baan horta haddaynu diasporaha nahay in yar aynu ka yara gaabanay, waxa weeyaan ti ictiraafka. Taa laftarkeeda dowladda oo keliya maaha inaynu un xoogga saarno, inaynu dowladda oo keliya ku dayno ictiraafkii. Sidee baynu uga qayb qaadan karnaa? Looyaraynu haysanaa reer Somaliland, ma garanaysaa, professionalist dhalinyaradeenii, sidee halkee baynu kasoo geli karnaa ee aynu uga dhaadhicin karnaa bulshadan aynu la degannahay? Imika maanta haddaad calankaaga huwato oo aad Central London lugayso, dad badan ma garanayaan oo aynu la noolnahay halkeed ka timi, muxuu yahay. Marka sidii aynu u gudbin lahayn jiritaankeenii iyo maxaan dhahday aynu dee u gaarsiin lahay bulshadan reer Yurub aynu la noolnahay, taasa horta talabaadee aanu xoogga saarayna ay tahay.
Okay.
Mahadsanid Yaasmiin, waan kuusoo noqonaynaa. Cawaale Berimber ayaan usoo noqonayaa. Cawaale, waxaad ka dhawaajisay inaad la dagaalamaysaan qabyaaladda. Qabyaaladuna waxaad moodaa inay sanadahan dambe sidii si ka badan usii faaftayba.
Aad iyo aad.
Ma waxaa ka bilaabaysaan Somaliland mise waxaa ka bilaabaysaan waxqabadkiina Yurub, iyadoo aada moodaba qabyaaladii oo hadda shaadhar loo geliyay oo ururaah inay wadankii Somaliland ku faaftay?
Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Aad baad u mahadsantay, Deeqa. Runtii dhibaato badan baa jirta, dib u soo noolaansho qabyaaladeed baa jirta hadda. Runtii dadku markii hore way ka yar bislaadeen xisbiyadii. Sidii hore deegaankii hore lagu doortay laguma dooranayo. Deegaanka waxaad yar moodaa in ay ka yara duwan tahay, oy taa lafteedu qayb ka qaadatay inuu qabyaaladii soo noolaato. Marka annaga barnaamijka noo yaala aan doonayno aanu kula dagaalano waxa weeyaan inaanu sameyno isku xirka bulshada. Bulshada tifiyada waa daawanaa. Maalin walba waxaad arkaysaa odayaal ama dad waxgarada ama siyaasiyiin ama niman deegaanka, ma garanaysaa, u sharaxan oo qabiil lagu keenayo. Oo waxaad maqlaysaa maanta reer hebel baa waxay keenayaan, ma garanaysaa, musharaxoodii golaha deegaanka, golihii deegaanka lagu sheegayaan musharaxin. Waxaa kasii daran ninkii, ma garanaysaa, siyaasiga ah ee hanka lahaa ee doonaya dalkan liid garayo, wuxuu leeyahay maanta waxaanu ka aqbalaan ka ma garanaysaa ay guddoonnay musharaxoodii reer hebel.
Ha.
Macnaha waxaad yar moodaa in meesha ay laba wuxuu aan islahayn la isgelinayo. Golo deegaanna cid kastaa wada degi karta meesha. Marka ninkaa soo baxaana ummadaasoo dhan buu u shaqaynayaa. Sidaa awgeed in qabiil laga dhigo oo qabiil lagu keeno mooyar qurux badna waa aafo kale weeyaan.
Aad iyo aad.
Sidii hore annaga nagala qurux badnayd ee berigii hore, ma garanaysaa, ay ahaan jirtay oo ay tii hore xataa waan joogay waddanka maanu dareemin waxaas, laakiin maanta oday cumaamo sita, siyaasi boodaya, dhibaato badan, qabiil, waxaan kasta qabiil baad maqlaysaa.
Adaa ku haysta ee waxaa jirta masalan urur baa la reebay oo kale, ama nin baa meeshu ka shaqaynayay laga bedelay, waxa soo suldaankiisii ama caaqilkiisii, anigoo aan cidna iminka carabka ku dhufanayn, in badan baynu miidiyaha ka daawanay iyagoo taagan oo leh haddii aan la samaynin sidaasaasi berri sidaa ma ahaanayso.
Sax. Sax.
Ururadan waxaad moodaa urur kasta in haddii aad qiyaasto dadka Somaliland jooga waa dad is wada yaqaan.
Aad iyo aad.
Meel kastoo laga soo doorto waxaad moodaa inuu ururkii siyaasiya ee lasoo doortayba qabiilkiisii uu meeshii ka buuxo ama qof iyo laba ay taraxaan.
Sax.
Marka arrimaha aad la dagaalamaysaan ama wacyigelinta aad samaynaysaan ma ku salaysan tahay arrimaha noocaasa?
Way ku salaysan tahayoo weliba barnaamijka noo yaala haddii Ilaahay yiraa aan ugu talagalnay. Mogta dad wax meel ka saarayso waa inaad meeshii wax kale ku buuxiso. Meesha waxaan doonaya inaan qabyaaladda ka saarno, laakiin aan wax kale ku buuxino dadka wax tar u leh. Waxaan meesha ku buuxin doonaa oon ku bedeli doonaa inaan magaalo kasta oo Somaliland ka mid ah, waxaad arkaysaa magaalo saddex reer wada degan yahay. Maalin walba TV-gaad ka arkaysaa reer hebel haddaan nahay, saddexdii reer magaalada wada degana ayaa maalinba reer hadlaya, odhanaya haddaan reer hebel nahay sidaa iyo sidaa. Marka taan ugu bedelayna waxay tahay intay iska daayaan reer hebelba haddaan nahay ay kala hadlayaan, magaalo kala hadlaysa waa mushkilade, inay iyagoo isku mid oo as community ka wada shaqeeyaan oo iyagoo wada magaalo ah, isku magaalada magaceeda ku shaqeynaya ama deegaanka magacooda ku wada shaqeynaya oo midaysan oo u wada shaqeynaya sidii community ahaan, inay hadday dowlad wax kala hadlayaan iyo hadday cid kale wax kala hadlayaan iyo waxay doonayaan inay soo bandhigaan, inay magaca magaaladooda kusoo bandhigaan.
Wada Somalilandara.
Waxyaabahan doonayaan saa
Cabdigood ayaan siinayaaye, bal horta waxaad ka bilaabaysaa Cabdinaasir Garaad Abshir.
Ha, waxaan leeyahay Cabdinaasir waa coordinatorka oo isagoo kii noo sheegay inuu xiriiryaha arrimaha dibadda yahay. Cabdisalaan, waxaad ka dhawaajisay Somaliland oo midaysan. Markaad eegto midnimada Somaliland, waxaad arkaysaa waxbaa ka siiya. Waxaad arkaysaa inaan imika markaa aad eegto marka la leeyahay Somaliland iyo midnimadeeda, mar waxay noqonaysaa deegaanka Somaliland, mar waxay noqonaysaa isku xidhka bulshada gudaha iyo dibadda, mar waxay noqonaysaa raabaqaadka dowladnimo ee ummadda. Midnimadaad rabtaan waa tee?
Waa su-aal wanaagsan. Dadka reer Somaliland waxaan masaal uga soo qaatay laba irbadood. Irbaddu waa bahasha yaree dharka lagu tusho. Haddaad istiraahid afkooda isa saar, way kala boodaysa.
Way kala boodaysaa.
Taa waxaan uga dan leeyahay, had iyo jeer waxaad moodaa in ay Jaaniskii ay wadankooda wax ugu qaban lahaayeen inay dhinac ka dhaafayaan. Dadku horta waa kala aaraa duwan karaa, hase ahaatee dee miis baa wax lagu dhamaystaa.
Nacam.
Waddanka waan ognahay, burbur badan baa ka dhacay. Beri dhawataan anagu ka soo noqday. Dhismo badanna waa ku socdaa. Inkastoo haddana gobollada qaar ay aada u dambeeyaan.
Nacam.
Dambeyntaasi si kastaba waa noqon kartaa. Waxay noqon kartaa ma ninkii meesha u dhashay baa dee aanan gobolkiisii wixii loogu talagalay gelin oo gobolladii kale ma taqaannaa dadkoodii baa samaystay. Waxay noqon kartaayoo kale dee meesha Somaliland waa mid asalkeedana anigu waxaan aaminsanahay dadna waa koonfur, dadna waa waqooyi. Adeer, wax u dhexeeya oo anigu aan aaminsanahay
Ma jiraan.
Ma
ma
Ma jiro.
jirto.
jirto.
Haye.
Siyaasad way iska jirtaa oo dee ma garanaysaa, qofku dadku waa kala siyaasad duwanaan karaa. Almuhiim markaa dadkani dhaqan waxay lahaayeen aada u adag oo markay dhibaata dhacdo la isticmaalo, soo ma garan. Haddeertana waxay horumarka ku soo gaadheen waa dhaqankii adkaa ay haysteen. Marka urur ahaan haddaan u soo noqdo oo caawa halkan aan nagu casunteen, markaan wadankii tegay waxaan soo arkay meel cidlo ah oo nin board afar xaraf ku qortay, which means qof baa wax ku cunaya. Waa wax jira, waa fact. Meel cidlo ah oo gaarigu nala maray, board baaba ku yaalla oo bal yaro sug aan Af Ingiriis baaba ku qoran. Markaasaa waxay dadkii noo sheegeen in wax lagu cunayo. Aniga markaad meel cidla ah baa qof Yurub jooga qof kale wax kaga cunaya. Annagu taayadu taa way ka duwanaanaysaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaanu rabnaa inay dadku nagu daydaan. Anigu waa u soo joogay waxaa la yidhahda communitiyo kanna markaan arkay dadkan aqoon-yahanka oo kale ma taqaannaa aqoon dheeraada leh, rabana sidii wadankii wax loo tari lahaa, baa waxaan ku iri nin Soomaaliya wuxuu ku mahmaahi jiray: "Wixii wanaagsan lagama hadho, wixii wanaagsan waxbaa lagu darsadaa, wixii xunna waa laga cararaa." Markaan arkay in dadkani dad serious in wadankii wax loo qabto ya baan adeer horta anna ballan qaadan ku iri igu dara. Qofkii ugu dambeeyey soo galay baan ahaa ya. Wabillahi towfiiq.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Siciid ayaan markana u soo noqonayaa. Siciid, ma waxa aad rabtaan inaad ururka halkaa idinkoo fadhiya halkaa Somaliland ka xukuntaan, mise waxaad rabtaa inaad socotaan oo ilaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland intay ka tiro leeg tahayba aad gaadhsiisaan?
Waa mahadsantahay Deeq. Haa, waxa weeyaan aan programkeygu waxa weeyaan xaggana quraata maaha. Hadduu Ilaahay dhahaa bisha 12aad ayaan bixi doonaa oon tegaynaa waqti wadankii. Oon ku tegaynaa waddanka oo dhan soo maraynaa, especially xagga Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan tegaynaa. Taa aan tegaynaa.
Runtii aad iyo aad ayay muhiim u tahay in labadiinan association ee maanta halkan ku kulmay iyo labadiina guddoomiye aa wada shaqaysaan. Sartu waxay ka quruntay ee hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Somaliland tahay bay u degi weyday. Runta markaynu isu sheegno, waa qabyaalad. Dad isku meela oo walaalaa oo isku diin ah oo dhaqan iyo dhalashaba ka dhaxayso, waxa ilaa maanta laysku haystaa waa qabyaalad. Waxaan u soo noqonayaa guddoomiyaha la dagaalanka qabyaaladda, Cawaale Berember. Cawaale, sidee baad rabtaa inaad wada shaqayn idinka dhaxayso associationkan maanta aada wada dhan tihiin? Mase la qabtaa inaad adiguna wadankii tagto oo aad dagaalka dhinacaaga ka gasho?
Waad mahadsantahay Deeqa. Annagu booliskaygu wuxuu yahay urur kasta oo Somalilander ah ama cid kasta oo reer Somaliland ah ama shacab ama dowlad ama ururo ama xisbiyo, cid kasta oo reer Somaliland ah inaanu si fiican ula shaqeyno oon wada shaqeyno, wada shaqeyn fiicanna na dhex marto oo dadkii si ay iskugu xidhnaadaan uu hadafkii u meel maro.
Sax.
Sidaa awgeed cid kastoo reer Somaliland ah ayaa ururkan ka mid noqon karta, wadi karta ururada kale. Waan isku xidhnaanaynaa, dowladda isku xidhnaanaynaa, shacabkaan isku xidhnaanaynaa, xisbiyada mucaaradkaan isku xidhnaanaynaa. Anyone of Somalilander waxaanu waa isku wadaynaa. Xisbi wuxuu noqonayaa muwaadin Oo magaranaysa ummadda u dhexeeya oo ummadda wada leedahay oo magaranaysa wanaagga iyo ummadda iyo waxyaaba badan qabta. Qabyaaladda keliya maaha, xataa waxyaabaha qabadka kale wixii aan u aragnay inay aan dhibaato keenayso inaan magaranaysa dadka ka magaranaysa ka wacyigelino oon kala shaqeyna baan xataa diyaar u nahay aanu ay barnaamijkaygu yahay.
Waxaa jirta dhalinyaro badan oo 22dii sannadood ee isbedelku dhacay soo kacday. Dhalinyaradaas dhagahoodu qabyaalad mooyaane iyo reer hebel baa tahay mooyaane inaanay wax kaleba qaarkood maqlin baa ayaa laga yaabaa. Wada shaqayn intee leeg baad rabtaan inay kuwaa idin dhex maraan ama sideeba loo wacyigelin karaa?
Run ahaantii, alxamdulilah, Somaliland maalin walba intaasoo boqol oo dhalinyaro ah baa qalin jebisa jaamacadaha iyo iskuullada. Meeshaan targetka saaraynaana waxa weeyaan dhalinyarada wax baratay.
Dhalinyarta.
Kuwaasaa isbedel badan sameyn doona haddii Ilaahay yidhaahdo, oon ma garanaysaa la shaqeyn doonaa, aan ma garanaysaa in focuska saarayna. Iyagaana insha Allah nala noo fududeyn doona oo nala wadi doona. Aad baan kalsooni badan ugu qabaa.
Cawaale, intaynan halkaa ka bixin, qodob aad u wanaagsan baad ka yara dhawaajisay oo ah dhalinyarada Somaliland ee wax baratay. Dhalinyaradu waxay kuba soo koreen qabyaalad, qabiil bay ku soo koreen, nin waliba qabiilkiisii in la ishaybsado. Qabiil iyo qabyaalad way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Adigu qabiil baa tahay, anigu qabiil baan ahay, iyadu qabiilkan, ninkani waa qabiil, qabiil daweynu naho, Ilaahay baa inoo abuuray, waa la tacaaruf weeye.
Kaasi waa isku aqoonsada.
Qabyaaladii haddaba in badan baa waxaan soo joognay innaga ka hor, innaga intii inaga horreysay, la dagaalanka qabyaaladda, la dagaalanka qabyaaladda mid lagu guulaystayna haba yaraatee ma jiro. Waxaanaynu ognahay jimsigeenna iyo dhiiggeenna ayay bahashani ku jirtaa. Ummad yacni kharash intee la eg iyo dagaal intee la eg iyo qof waliba inuu isagu marka hore ay ka dhadhacsan tahay iyo force la geliyo mooyaane, ma u malaynaysaa sida tayara hawsha fudud leh haddii aan wax idinka dambaynin inaynu qabyaaladda ku tirtiri karno?
Aad baad mahadsantahay. Annagu waxaanu ka mid nahay dadka reer Somaliland ee ku soo koray waddanka ee qabiilka maqlayay.
Nacam. Nacam. Nacam.
Ma wada odhan karno dadkoo dhan bahashu way ku wada jirtaa. Dadkana anigu waxaan aaminsanahay inta qabiilka qabyaaladda aaminsan ee ku dhaqanta, nin taag waayey unbaa horta qabyaaladda aamina oo meel kale u cararo waayey ama wax kale u qabsada garan waayey ayuunbaa qabyaaladda ehel ka dhigta si uu cid kalena ama
Nacam.
Soo duufsado.
maaragtay. Laakiin dad badan oo qabyaaladda ka xor ah oo nadiif ah oo dhalinyarada u badan tahay oo dadka waxbartay u badan yihiin oo ma garanaysaye raba inay dalkooda horumar gaadhsiiyaan oo ummaddu together ahaato ayaa jira. Waxaa jira dad badan oo ku fikiraya maanta in waddankoodii ay ka dhigaan sida Yurub oo kale tahay. Sidaa awgeed anigu ma eegeyno cidda uu qofku yahay, waxaan eegeynaa wuxuu aaminsan yahay, fikirkan uu aaminsan yahay, fikirkan hadduuna.
Waxaad leedahay mabdi'iyan baanu this time la dagaalamaynaa oo markii hore iyo dee hore mabdi'iyan lagagama dhaadhicin jirin dhalinyarada.
Absolutely, mabdi'iyan baa.
Waxaad leedahay dagaalka iyagu wuxuu khusaynayaa mabdi'iyanka.
Mabdi'iyan uu quseynaya.
Ilaahay idinla garab galo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Thank you very much.
Sidoo kale dadweynaha waxa aan xasuusinaynaa inay telefoonka nagala soo qayb geli karaan. Mid iyo lababa waanu siinaynaa jaaniska, doodayadu aad bay u ballaarantay caawa. Waxaan ku noqonayaa Siciid. Maxaad Siciid odhan lahayd kelmadaada u dambeysa, maadaama targetkiinu yahay inaa associationkiinani aada socotaan ilaa wadankii? Maxaad fariina ee aad gudbin lahayd dadka wadankii inaga jira? Inta halka joogto waa isla joogtaan.
Dadka waxaan tabinayaa hadduu Ilaahay raa dee kolkaan tagno meel kasta, kolkaan marno dee dhibaatooyinka dadka dhibaataysan, horta waxaan ku bilaabaynaa dadka ugu dhibaataysan waddanka, meel kastay joogaan waddanka Somaliland oo dhan. Kolkaan waxaan sheegayaa u sheegaya dalkii dadkayga dibadda jooga, hadduu Ilaahay raa waan imanaynaa dee dadka bulshada inaan wax u qabana doonina anagu dadkayga bulshada Somaliland.
Waayahay guddoomiye, mid baa meesha jirta. Ummadda waxa marka aad waddankii tegaysaana wax ka dhaadhicinaysaan waa inaad taqaanaan sida wax looga dhaadhiciyey iyo dhaqankeeda iyo arrimaheeda. Waxa Somaliland oo dhanna inaad martaan oo wax u qabataan Oo dhallinyaradiina tustaan mustaqbal ay raacaan waa waxa loo baahan yahay. Laakiin markaad eegto Cabdi Naasir iyo adigu, miyaa la idinku wehelinayaa socodkiina oo dad iyaguna u dhashay inta idiin dhaxaysa adig iyo Cabdinaasir, mise waa un labadiina iyo Yaasmiin
Yasmin?
Anigi waxa weeyaan waa lagu helay anigi, Yaasmiin iyo Cabdinaasir iyo weeyaan iyo Shucayb
Shucayb.
Iyo Shucayb.
Iyo rag European ah.
Iyo rag Yurubiyana.
Yes, ha.
Waa yahay. Waxaa jira had iyo jeer marka organisation noocan noocana la sameynayo waa in budgetkeedii la helaa, waayo halkan inaad ka tagto oo aad tagto Somaliland oo aad visionkiinii iyo arrimihiinii usoo bandhigtaan bulshada waxay u baahan tahay cid idinka dambaysa oo idin baagaraynaysa.
Waana naga dambeeyaa, rag badan baan contact la leenahay oo reer Yuruba.
Ways huban.
Marka waxaad leedahay idinkama dambeeyaanuna dabadaaba ku haysaanba.
Waan haynaa, contact baan leenahay.
Good luck.
Thank you.
Allah yasiisak.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Lineka telefoonka ayaan markan waxaan kusoo dhaweynayaa dadweynaha oo iyagana ra'yigooda aan eegi doono. Qofka u horeeya ee nasiibka u yeeshay caawa. Halo, halo.
Oo ka go'ay. Hello.
Halo. Linekaasi wuu suuroobi waayey. Waxaa isaguna stuudiyaha nagula sugan oo nagala soo qeybgelaya doodan iyo barnaamijkan maanta aan filayo inay dad badani waxqabadkiisa ay ka mafsuudeen, Shucayb oo isna ah madaxda ururkan. Bal ha yeeshee telefoonadii baad moodaa in laysku soo celiiriye. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijkan kugu soo dhaweynaya walaalo, telefoonka igala soco, TV-gana iska gaabi.
Magacaaga iyo halkaad.
Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso.
Abaa, magacayga Samson baa la dhahaa. Haddii aan Soomaali nahay oo dad weyn, dad waaweyn aan nahay oo dadkii rabo inay Soomaalidu wax u qabtaan, waa inay qofkii ay ka muuqataa.
Sax.
Marka labadan qof.
Halo, waan ka xumahay, wuu ka go-ay gabadhaasi. Waxaanan filayaa inay nagala soo qeyb geli doonto mar labaad. Halo, qofka Salaamu calaykum.
Halo. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhawow walaal, magacaaga?
Barnaamijkan aan doonaya inaan ka qayb galo.
Soo dhawow walaalo, maxaad noo wadaa?
Waxaan wax ku darsan lahaa rayadooda, yani qabyaaladan laga hadlayo. Nin baa wuxuu ku maqnaa 40 sannadood buu ku maqnaa intii aanan dhoofka aqoonin Maraykanka.
Maraykanka?
Ha.
Haye.
Dabeed wadankiibuu kusoo noqday. Markii uu wadanka kusoo noqday baa wuxuu u baxay miyi. Dadkeeduna dee waktigaa wuxuu ahaa dadka reer guuraha iyo qabaal ku xisaabtan bay ahaayeen.
Haye.
Haye.
Dabeeto wuxuu yidhi, wuxuu dhegaystay odayaashii waaweynaa ayuu in dhowr bilooda qoraal ku samaynayay waxyaaba ay ka hadlayaan.
Haye.
Maalinta dambe uu dhowr iyo 70 oday buu yidhi bal isu kaalanki jiray, buu yidhi, inamada waxaan weydiiyey, adduunku maanta tadawar buu gahay, jaamacaddii adeegsiga tagay buu 40 sano ka hor
Ha.
ayaa maanta haysaa. Markaa waxaan qaraar gaaray buu yidhi 70kiina ninba inaan khaarijiyo sidii dadka jiilka dambe jaamacadda isku dirka ah ee ilmaha markuu dhasho ku barbaarinaysaan si ay uga baxaan.
Ayuu 70-ka u dilayaa.
70-ka inuu khaarijiyo go-aan isagoo ku gaaray, yani si uu u badbaadiyo jiilasha dambe
ee soo kacaya
si aanay qabyaalada ugu dhaqmin.
Haye.
Ninkii aakhirasaankii wuu dilay, 70kii ma wada dilin, laakiin in kamida ayuu laayay.
Haye.
Dabeed ninkii baa waxa loo waa la yaro waa la qabto, waxaa la yidhi dhowr iyo markaa wuxuu dilay wax dhaawacmay, dhowr iyo toban buu markaa dilay.
Haye.
Waxaa la yidhi, "Nina maxaa dadka ku laga?" Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa Soomaaliya jiilasha soo socda si aan u badbaadiyo inay jaamacadaha adduunka wax ka bartaan, ay jaamacadda qabyaalada aanay baran." Marka waxaan leeyahay iminka qabyaaladu ilaa taariikhda waxaynu ku soo jiray weeye.
Almuhim soo koob walaal, soo koob.
Waxaynu sidan iminka aynu ka hadlayno aynu wax kaga qaban karayna ma aha.
Laakiin waan dadaalaynaa
Markaa ma waxaad adigu leedahay sidaad dadka inta la wada laayo jiil cusub soo dhashaa unbaa qabyaalada lagaga tegayaa oo lagama tegaya baad leedahay?
Aidiyadaada nasi
Maya, waxaan leeyahay dee hadal lama lihin, laakiin si hadal maanta taariikhla ilaa taariikhla wax soo jiray hadal iyo ficil waxaynu wax ka qaban karayno wax kaynuu bedelo mooyaane waxba lagagama kala qaban karaan le anugu.
Marka dee maya taadii aan ku niriye maya. Marka haddii aad leedahay dadka layn mayno, inanku wuxuu yidhi ideologically generationadan cusub baynu ka soo dhaadhicinaynaa, maskaxdooda la soo hadlaynaa. Marka waxa weeyaan adigu maxaa taa ku diiday? Ma waxaad leedahay haddaan la laynaynin laasim? Waxaan u malaynayaa halkaasaad iminka iga daawanaysaa, laakiin dee kolley jawaabtaadii baan wadayaa. Inamadu waxa ay yidhaahdeen qofka bini'aadankiina marka uu keena wax cusub oo uu ummadda doonayo inuu dhexgeliyo lama niyad jabiyo. Inanku wuxuu yidhi jiilkan cusub iyo generationadan cusub ee aan bahashaba aqoonin ee cilmiga ka soo baxay ayaanu caqligooda gelinaynaa intii islaamka ee Ilaahay uu yidhi ee sax ahayd aanu ka dhaadhicino. Oo taa maxaad ku diiday adigu inaad dadkii u wada layso? Bal ka fakir hadda adigu.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa fikirkaaga iyo sida aad noogala soo qayb qaadatay barnaamijka. Waxaanan jeclahay inaad nagu soo noqon doonto mar kale. Aad baanad u mahadsan tahay. Cabdi Good, qabyaaladda waa waxa ragaadiyey Soomaali oo dhan, inta af Soomaali ku hadasho oo dhan.
Halkaayna dhigay. Nacam,
Sida Cawaale Berimbir uu ka dhawaajiyeyna wuxuu yidhi annagu dadka cusub ee hadda jiilka waxbartay ayaanu doonaynaa inaanu soo saarno.
soo baxaya
Hadda inteena halkan wada fadhida ama marti sharafta inagala soo qayb gashay barnaamijka, nin nin layn adeeri kuma jiro, aqoon-yahanima isu keentay iyo caqli.
ha nacam kuma jiro iyo caqli. Nacam,
Soomaalina waxaan ka codsanayaa inay geedkan ina ragaadiyey ee qabiilka lagu sheegay sidii inagu markaynu yaryarayn loo aasay aasitaan kale loo sameeya ayaan anigu ka codsan lahaa dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan, ama Soomaaliya ha joogaan ama Somaliland ha joogaan.
inay u maqnaato deeqay si yaroo xiisa badan baad u wadaa, waana tala wanaagsan, laakiin mid baaba ka dhowtaa anigu aan qabaa. Anigu waa aniga qabiilada ka sheega, qabiilada Soomaalida waa aniga ka sheega iyo anthropologigooda, yani halkay ka soo jeedaan iyo bahashu taa waxay ku dhaanto. Waayo rasuulku wuxuu yidhi qabiilku wuu uf buu yidhi.
Calayhi salaatu wasalaam.
Rasuulkii baaba inoo sheegay yidhi qabyaaladu waa uf, laakiin qabiilka Ilaahay baa inoo abuuray wala tacaarafu. Cawaale mid buu sheegay haddii uu yidhi generationkan cusub eeg, ninkani markan uu iminka inoo sheegay uu lahaa Maraykan buu ku maqnaa, waa xilligii la isuba dilaayey. Waynu ka nimi maanta isuma dilo. Mar baa jirtay Burco dhexdeeda gabayadii dee Salaan Carabe iyo haddaad eegto iminka Cali Dhuux iyo aad eegto la islaynayey oo dee rasaasta birta layska aslayey.
Waa sidaas.
Waynu ka soo gudubnay. Waxaynu nimi xilli aan la isdhex geli jirin, waynu ka soo gudubnay. Waxaynu nimi maanta xilli dhallinyaradii ay isdhex joogto. Waxa weeyaan janna dee mar walba marka ka dambeysa waa lasoo kordhaya. Haddii uu yidhi waar anigu dee da'danaan ahay Cawaale, bahashi way iga soo yaraatay, war malaha kuwan yareerna haddaad ku daydo waabay dee sii aasmi doontaa oo aasida labaad sheegayso. Dee waa meel aan hore u jirin oo laga dhaqaaqi karo. Qofka noocanana inaad sii caburiso ama aad tidhaahdo dadka wadalaa haddii kale, waayo mid buu ka dhawaajiyey run ahaantiina aan qaadanaya anigu ilaa caqliga qofka biniadamka inaad qaato. Nin itaal waaye baa bahasha cuskada, nin itaal waayey ayaa bahasha cuskada. Ninkani wuxuu u dhashay gobollada bariga, ninkana wuxuu u dhashay gobollada galbeedka.
Sax
Maxaa isu keenay?
Aragti.
Aragti iyo
Eeg, waa ta ummadeenna ku cusub. Markaa run ahaantii anigu waxaan u yaro taageeraba organizationkan. Gabadhan Central Somaliland bay ka timi, ninkan wuxuu ka yimi the dead north buu ka yimi, ninkan wuxuu ka yimi dead east buu ka yimi. Haddana waxaa isu keenay waa caqli. Haddaba fiirso, ninkani waxa uu ka yimi caasimadii. Waxa weeyaan dadku hadday visionkoodu uu noocaa wada noqonayo, at least try it. Haddii aad ku guuldaroodo xitaa maad fail garoobin, you did try, waad dee try garaysay. Marka anigu ma qabo in la cundaqabateeyo, waxaan qabaa bal in dee wixii tala alla siin karayo oo dee lala wado, laakiin waa vision cusub oo yimid dee.
sax,
Deeqa miyaanay kulahayn sidaa bal adigu?
may waa sidaas. Yaasmiin baan ku noqonayaa.
Yaasmiin, waxaad ka dhawaajisay inaad horumar iyo waxqabad aad ololihiina ugu weynayahay. Waxaad kaloo ka dhawaajisay ictiraafka Somaliland inaad u ololeynaysaan. Runtii marar badan ayaa la ololeeyey oo in ictiraaf la helo la isugu yimid. Haddeerna waxaa ka dhawaajiseen in European dad ah ama xafladii daahfurka ururkiina iyo guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland iyo shirkaad isugu timaadeen inaad u ololeyn doontaan qadiyadda ictiraafka Somaliland. Ma idinla tahay inay wax ka tarayaan dadkaas Belgiumka ama Ingiriiska ee aada dabada ku haysaan, inay wax ka tari karaan?
Walaal Deeqa, waad maxsantay. Kolleyba ictiraafka Somaliland dee Ilaahay baa horta haya, oo Ilaahay maalintuu u qoray unbay Somaliland ictiraafkeeda helaysaa. Dadkan Yurubiyanka aanu la shaqeynaa kolleyba waa dad dee u dhow dhow dadkii Yurub decision makers, go'aamada Yurub gaadha. Waxay naga caawinayaan inay codkayga gaadhsiiyaan as a diaspora, not as a dowlad. Dowladdu they are trying their best. Wixii dowladdu ay qaban karaysay way qabanayaan oo dee way qabtaan oo dee taas lama diidana, but laakiin as a ordinary diaspora codkayga sidii aan u gaadhsiin lahayn qolooyinka decision makerska ah iyo meelaha dee go'aamada Yurub lagu gaadho. Yes, bulshadeena reer Somaliland waa very active. Mudaharaado waaweyn baa la sameeyaa sanad kasta oo laysu soo baxo, dadku ay dee shucuurtooda usoo bandhigaan bulshada ay la joogaan. Laakiin imika bal waxaanu try garaynaa sidii aanu bal individualska reer Yurub, qofka Ingiriiska ama Yurubiyaanka, Faransiiska, Holandiiska, sidii aan bal uga dhaadhicin lahayn, yes, Somaliland waddan la yidhahdaa jira.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Yaasmiin. Cabdi iyo Shucayb oo nagu soo biiray hadda oo studioga nagula sugnaa ayaanu kala baxayaa. Ee Cabdi Shucayb wuxuu ka mid yahay associationkan ee Somaliland Diaspora. Soo dhawow, Shucayb. Cabdi ayaa isaguna waynu googoosanaynaaye.
Isku dhex maray. Marka Shucayb, marka hore barasho wanaagsan, bal soo dhawow marka hore barnaamijka kusoo dhawow. Mar labaadka waxaad nooga dhawaajisaa qaybta aad barnaamijka ku leedahay iyo sidaad doonaysa inaad wax u qabato.
Horta dhammaantiin aad baan horta idigu mahadnaqayaa, wariyaasha iyo shaqaalaha Somali Channel. Waxaan aadna u salaamayaa dhammaan bulshooyinta Somaliland iyo inta jecel inay wax ka qabato arrimaha Somaliland. Su-aasha aad weydiisay haddaan walaal usoo noqdo, horta waxa aan doonaa horta waa horumar iyo si looga dhex looga maaragtay midho dhalin lahaa ama ajendayaasha u yaala ururkan. Waad ogtahay, Cabdow, dhibaato kasta Somaliland haysato waxaan odhan karnaa in ay keenayso ama ay kalifayso ama ay ka qayb qaadan karto ictiraaf la-aanta haysata Somaliland. Haddii ictiraaf Somaliland haysato, waxyaaba badan baa laga badbaadi lahaa oo maalgashiba waddankii la sameyn lahaa, dhalinyartan soo tahriibaysaa may timaadeen, qof walba shaqooyinkii baa si easy loogu heli lahaa, dadka baacamiskaasi ayaa maarata dhaqaaluhu sii kori lahaayeen, fikrado fara badan baa iman lahaa. Marka aniga ka qayb qaadashadaydu waxa weeyaan runtii sidii ummadda loogu dhiirin lahaa, si loo heli lahaa ictiraaf, si looga badbaado dhibaatadan, because waxaa keliya dhibaata inoo hayaa waa ictiraaf la-aan. Marka taarikh ahaanta Somaliland aad dib u eegto, waxyaaba badan baa kolba dee marxalad gooniya laga soo gudbay, kolba marxalad gooniya waxay doontaa qaadato. Somaliland mar baa jirta mar 120 qof ay sabooriyeen, maanta waa dhowr milyan. Marka haddii aynu maaragtay maanta awooddeena isugu geyno iyo maskaxdeena isugu geyno saynu heli lahaa ictiraaf, ya waynu samayn karnaa wax inaga nagu xidhan. Marka taasaan anigu had iyo jeer ka qayb qaadanaya.
Shucaybow, ictiraafku maaha mid sida aan qabo group keeni karo ama kooxi keeni karto. Waxaan qabaa siyaabo fara badan buu ictiraaf ku yimaada. Dowlad dowladahan waaweyn oo interestkaa yeelata, dowlad kaloo ku baagaabgaraysa, deriskeenna oo ictiraafkayna siiya, wax badan baa jira. Dowladda Somaliland ee aad arkaysaa Waxa ay maanta baawarkeeda ugu far badan saartay sidii iyaduba ictiraaf loo keeni lahaa. Waxaad arkaysaa iminka dowladihii Somaliland soo maray, markaynu runta ka sheegayno waxba yaan laga gabanin, aniguna weligeyba dee intan anaa iska leh oo runtaan ka sheegaa. Dowladda ugu muhiimsan ee arrimaha dibadda gashay waa xisbigan Kulmiye imika jooga, oad arkayso inuu ka yara cadcadaa kuwii hore. Bal aan kugu yara geejiya xabaddaasi, Siilaanyo ciidankiisiibaa ictiraafka weli ku adag yahay, sideeba gruubkii nin yari u keeni kartaan bay kula tahay, mise waxaad doonaysaan inaad baakab garaysaan dowladda oo la shaqaysaan?
Diyaar baan ahay.
Thank you.
Horta muhiimaddu waxa weeyaan in dowladdii lala shaqeeyo. Powerku maaha shaqaalaha. Shaqaaluhu waxay shaqaaluhu yihiin waa shicibka ayuu yihiin. Marka powerka wax samayn kara, wax bedeli kara waa shicibkii.
That's good.
Marka shicibku haddii ay aqoontooda iyo kartidooda iyo dadaalkooda ay isku geeyaan, ya waayo waxaa laga yaabaa fikraddu inay qof ka dhalato, laakiinse ay balaarato oo imika marka
Laakiin ay ballaarato marka dambe. Nacam.
Mahadsanid Shucayb, waan kuu soo noqon doonaa, bal hal line oo telefoonka ayaan jaani siinayaa. Hallo, salaamu calaykum.
ها وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso, walaal?
ها walaal waa Abuukar Shakay, waxaan ka soo hadlayaa dalka Sweden ayaan ka soo hadlayaa.
Soo dhawow walaal, barnaamijkan kugu soo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan horta akhyaarta ama mas'uuliyiinta meesha joogta, waa mahadsantihiin. Waxaan rabay dabcan arrinka laga hadlaya in qabyaaladda iyo qabiilku iyo waxyaalahaas la joojiyo. Jiilka soo baxayana waxyaalo badan laga dhacsiiyo. Marka waxaa dhacday, example ahaan markaan u soo qaato arrinka aan rabo, dalka Sweden aan ku noolahay wuxuu kala baxaa labo, waqooyi iyo koonfur. Haddii waddan intuu ku soo duulo oo waqooyidana waddan kale ay qabsato, example Jarmal, waddanka qaybta kalena koonfur ay qabsato Denmark, kadibna xorriyadda dib loo celiyo, ma laba dowlad ayay noqonayaan? Jawaabtu waa may. Micnaheedu ma noqonayso in la yiraahdo yacni qofka waddankan annaga waddankaas hebel baana gumaysaday, dowlad gooni baan noqonayna, xorriyad baan qaadanay, kuwaana saas. Maxaa yeelay ayagii ayaa kala qaybsaday wadamadii. Marka waxaan ula jeedaa micnaha qabyaaladda hadda ayay socotaa. Somaliland iyo Soomaaliya wax jira maaha, waxaasi waa wax siyaasad ay dadka caddaanka ay wateen, wax micnaha socda ma ahe. Soomaaliya waa Soomaaliya, dad isku diin ah, isku dhaqan ah, isku ehel ah, yacni dadka af Soomaaliga ku hadlo micnaha wax suurta wadanka waqooyi iyo koonfur micnaheedu maxay tahay? Walba wadan loo bixiyo magaceeda waqooyi koonfur. Maxaa loo dhihi waaya Somaliland? For example, Somaliland maxaa loo dhihi waaya waqooyi ayay qabtaa, koonfurna way qabtaa? Maxaa loo dhihi waaya? Ila wadan kasta waqooyi koonfur ayuu leeyahay. Marka waxaan rabaa nimanka akhyaarta meesha jooga, war qabyaaladu hadda ayay socotaa, hadda naf waqtiga la taagan yahay. Dadka siyaasiyiintana waxaan ka codsan lahaa wixii hore ee gaaladii ama dadka caddaanka isticmaali jireen siyaasad ay wateen ayay ahayd oo ayagu ay ku qaybsanayeen in wadankan war waqooyigan anaa iskale, koonfurna anaa iskale, Talyaaniga inuu yiraahdo, Ingiriiskana uu yiraahdo waqooyi, Ingiriiskana uu yiraahdo waqooyi anaa iskale.
Teenna u soo noqo, teenna bal hadda qodobkeenna.
Waa dadka ayaga waxay isticmaaleen ama ay iska dhadhacsiyeen waaye. Marka waxaan rabaa
Raalliga aho walaal, adigoo soo koobaya. Marka adiguma waxaad leedahay Somaliland iyo Soomaaliya wax la yidhaahaa ma jiraan, ee Soomaali waa mid baad leedahay?
Waa soo koobaya walaal, adoo jaanis yar iftiin iyo wax yar waa soo koobaya. Micnaha waxaan ula jeedaa marka magaca marka la isticmaalayo ereyga magaca.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wuu ka go'ay telefoonku, waanan jeclay inaad nagu soo noqotid mar labaad. Cabdigood, waxaan jeclaan lahaa inaad hadalka
Waxaan doonayaa
Horta haddii aan
siisid.
maya, waxaan doonayaa bal hadda guddoomiyahayga.
Qabyaaladii bay soo gashay Somaliland iyo Soomaaliya bacdana
Waxaad arkaysaa bahashii halkii aadaynu marayno way ka tagtay.
way ka tagtay.
Waad arkaysaa iminka waxaa buu ku leeyahay ba soo hadal qaadidda Somaliland iyo Soomaaliya ayaaba qabyaalada.
Waaba qabyaalad.
Aan gartay.
Dee bal adigaa meesha u fadhiyo guddoomiyihii.
Qabyaalad la dagaal
Sidee
sidee loo gaadhsiin karaa Soomaaliya la dagaalanka qabyaaladda?
sidee ahaa?
Runtii wax walba meel bay ka uukamaan.
Nacam.
Uukankeedu xataa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markii risaaladda loo soo dhiibay ehelkiisu ka bilaabay. Ehelkiisu markuu bilaabay buu Quraysh iyo
Ballaadhiyey haa.
markaasuu ballaadhiyey.
Innagoo Afrika joogna ama Afrikaanka diinta soo gaadhay. Marka wadamada Afrika ee Somaliland la jaarka ah saasoo kale insha Allah u gaari doontaa.
Marka waxaad leedahay waa inaan ka bilaabo horta.
Saaran. Anaga Somaliland qabiil uma naqaano. Somaliland waxaan naqaanaa wadan. Marba tan uu yidhi waqooyi iyo Koonfur.
Koonfur.
Marba halkaa joogtid ba koonfur ku ah ama barbari ku ah. Markaan anigu Berbera joogo, dee Burco bariya ama sidaa awgeed markaa wadankan aanu jaarka nahay ee Soomaaliyeed.
Ethiopia.
Soomaaliya.
Soomaaliya.
Jabuuti.
Jabuuti, ha.
Dee waa intuu leegay wada aragta.
Nacam.
Haddana bari iyo galbeed iyo waqooyiba waa leeyahay.
Waa leeyahay.
Marka kuma xidhna, ee waxay ku xidhantahay wadanka. Somaliland waa wadan dadka bini'aadamka ana labada qof ee walaalahaaba wax share garayn kara. Sharingkana waa laisku afgaran kari waayaa. Mushkulad anigu ma rabo inaan siyaasadda sii dhex galo, haddana waxaan jeclaan lahaa inaan ka bilowno annagu dalkayga
Good.
Home.
iyo gurigayga. Aad baan u mahadsantahay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkan oo ahaa caawa mid aada iyo aada u xamaasad badan, haddana inta ay baaxadiisu leeg tahay maaha mid saacad iyo laba toona aanu kaga bogan karno. Waxa aanan ka codsanayaa guddoomiyeyaasha associationada caawa halkan nagala soo qayb galay iyo madaxda kaleba in ay nagu soo noqdaan mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxa caawa barnaamijka nagala soo qayb galay guddoomiyaha European Association of Somaliland Diaspora iyo Cawaale Birimbir oo isaguna ah ururka la dagaalanka qabyaalada Somaliland iyo Soomaaliyana u gudbi doono mustaqbalka haddii Allah awoodali ogolaado.
Wadamada jaarka.
Waa Somaliland iyo Soomaaliya, markuu ka gudbana Africa usii gudbi doono insha Allah, oo qabyaalad la waayi doonaba dhinacay u tahayba. Waxaa kale oo nagala soo qeyb galay guddoomiyaha coordinatorka ama xidhiidhiyaha ururkan Somaliland Diaspora, Cabdinaasir Garaad, Yaasmiin Shucayb iyo Siciid oo guddoomiyaha. Waxaa sidoo kale ila daadahaynayay wariye Cabdi Goodabees oo isaguna caawa qeyb lixaadle ka qaatay. Cabdi, maxaad odhan lahayd martida iyo dadweynahaba caawa ugu dambeyntii barnaamijkii oo gabagaba ku jira?
Barnaamijkeena gabagabada waxaan horta marka hore odhan lahaa aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Adaa mudan.
In badan baan joogay Yurubo, weli maana rag laba community oo sidana oo walaalooba ama wax wada qabsi yeesha. Waxaanan jecelahay bal mar walbana waanu dagaalamaa dhalinyarada afkaartooda in wax lagu kordhiyo. Anigu wuxun baan idin leeyahay un good luck.
Thank you.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan idin leeyahay. Walaashay Deeqana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kale oo aan jeclahay inaan caawa ka raaligelino barnaamijkaagii cilad farsamo ku dhacday, iyo iyagana dadweynaha maxaad odhan lahayd?
Dadweynaha waxaan baan lahaan kulle waynu isla aragnay oo haddii aynu maalintaa isweyno arbacada dambe waynu isleenahay. Marka arbacadii dambe halkii buu taagan yahay, cilad farsamo awgeed baanu magaranaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kelmadda u dambaysa siinayaa Cawaale Birimbir oo ah Somaliland Anti Tribalism Organization oo la dagaalanka qabyaalada caawa arrinka ugu weyn.
Ayaa u Cabdalle, kusoo dhawow, maxaa looga Cawaale?
Kelmadda u dambaysa.
Maya, waad mahadsan tihiin. Runtii maadaama organizationkani cusub yahay oo dhalinyaro badanna ay hawshiisa ka qayb qaadatay wado oon wadno, waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada hawshan igula jirta, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha jooga isaguna Australia. Laamo badan baan leenahay Australia, meelo badan. Marka waxaan doonayaa inaan u sheego dadweynaha ururkan insha Allah xaflad daahfur aan u samayn doonaa. Xafladda ina lagala soo qayb galo, website-adan soo gelin doonaa iyo magaranaysaa
Insha Allah.
Insha Allah tacaala.
In la taageero Maasha Allah, waan ku faraxsanahay.
Wax lagu farxo weeye.
Haddaad nagu soo codsataan Cabdalle, anigu annaga Somali Channel waa idiin imanaynaa.
Waan ku soo casuumayaa.
Insha Allah tacaala.
Waxaa jira ururada aad bay ii dhiirigeliyaan cid kastoo Somaliland wax u qabanaysa. Macnaha waxaa jira inaad ummadaada wax u qabsan karto. Marka waxaan odhan lahaa kasoo qayb gala ururkan oo nagu soo dhawaada.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeenii caawa Bandhiga Somali Channel, marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa Allaha awoodda le isu keenkeenay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa labada urur, Cabdixamiid, Cabdinaasir, Siciid, Shucayb, Cawaale Berember, Yaasmiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda Somali Channel, farsamo yaqaanada iyo injineerada ku sugan stuudiyaha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii telefoonka nagala soo qayb galay iyo intay usoo geli weydayba.
Intiina daawanaysa.
Aniga oo Deeqa Maxamuud Qalombiya iyo Cabdi Good waxaan idin leenahay sidaa iyo habeen wanaagsan.